Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inaanay macquul ahayn in mar kale dib loo dhigo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Tan ay hadda xildhibaanadu ku fadhiyaanna wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin aan sharciga waafaqsanayn.
Golaha lagu raagi oo 2005kii waa doorashadii ay galeen bay weli ku fadhiyaan. Caqli saliim ha shaqeeyo, ha lagu galo sidii hore, dabeedna madaxweyne ha ballan qaado inuu qabkabeen sameynayo tirakoob kaamila si loo ogaado gobol walba wuxuu xaq u leeyahay tirahan. Marka uu kusoo bixi karo qofku, ma kusoo bixi karaa 5000, ma 6000 buu kusoo bixi karaa. Waa arrin dambe. Arrinkaana waxaad moodaa arrimaha noocaasa maca xukuumadahay, waxaad moodaa markay arrinku kaabe keeno inba laga hadlaa. Marka hore waxaad moodaa in la saashado. Imkana waxaan leeyahay anigu waa taladayda weeye: ninkii cabanayo cabadaada liq, ninkii cabanayo cabadaada liq. Waa biyo kaba dhacan weeye. Maanta cid laga soo qaadi doono, kursi laga soo qaadayo, kursi loonaya gobol kastoo kursi intaas kursi halkan keena, ma dhacayso. Saaxil baan ka qaaday laba kursi aan ka keenay Hargeysa marka Hargeysa ay cabatay berigaas. Maanta mid cid saaxilna labadii bay doonaysa. Marka waxa weeye, maanta anigu waxaan qabaa madaxweynuhu ha ballan qaado in tirakoob degdega la qabto, caalamkana hala kaashado. Laakiin haddii la doonayo doorasha in dhacdo, ay yimaadaan xildhibaano cusub oo dambe ay yimaadaan, taasaa biyo kama dhacana. Waa dhowr bilood baa ka ahaaday, wax caqliga gelayana maha in iminka tirakoob dambe la sameeyo. Waqtaan qaba weeye.
Sidoo kale wuxuu baaq nabadeed u diray beelo ay muddooyinkii u dambeeyey dagaalo ku dhex marayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Sool.
Waxaan u sheegayaa reer Sool iyo beelaha imka dagaalamaya, horena u dagaalamay, in badanna dagaalamay, wiil baa dhintay, wiil ku dhasho. Waxaan leeyahay caqliga saliimka ha shaqeeyo. Adduunku waxaa imka wadaan waa laga gudbay, qabyaalad waa laga gudbay, anaa kaa sarreeye, anaa kaa badan waa laga gudbay. Maanta qalinkaa shaqeynaya. Imka waxaan leeyahay caqli ha shaqeeyo, caqli saliim ha shaqeeyo, dadkiinana inta u hadhay u taliya. Somaliland waxaan leeyahay arrinkaa talaabo adag laga qaado xukuumad ahaan, oo waxaan soo noqonaya waa in xukuumad ahaan awood lagu isticmaala oo aan loo aabiyeelin wixii waxaa wada.
Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, wuxuu madaxweynaha ugu baaqay inuu dhegeysto tabashooyinka shacbiga Somaliland. Sidoo kale wuxuu bulshada u soo jeediyey inay iyaguna ilaaliyaan nidaamka xukuumadda iyo sumcadda waddankooda.
Golaha lagu raagi oo 2005kii waa doorashadii ay galeen bay weli ku fadhiyaan. Caqli saliim ha shaqeeyo, ha lagu galo sidii hore, dabeedna madaxweyne ha ballan qaado inuu qabkabeen sameynayo tirakoob kaamila si loo ogaado gobol walba wuxuu xaq u leeyahay tirahan. Marka uu kusoo bixi karo qofku, ma kusoo bixi karaa 5000, ma 6000 buu kusoo bixi karaa. Waa arrin dambe. Arrinkaana waxaad moodaa arrimaha noocaasa maca xukuumadahay, waxaad moodaa markay arrinku kaabe keeno inba laga hadlaa. Marka hore waxaad moodaa in la saashado. Imkana waxaan leeyahay anigu waa taladayda weeye: ninkii cabanayo cabadaada liq, ninkii cabanayo cabadaada liq. Waa biyo kaba dhacan weeye. Maanta cid laga soo qaadi doono, kursi laga soo qaadayo, kursi loonaya gobol kastoo kursi intaas kursi halkan keena, ma dhacayso. Saaxil baan ka qaaday laba kursi aan ka keenay Hargeysa marka Hargeysa ay cabatay berigaas. Maanta mid cid saaxilna labadii bay doonaysa. Marka waxa weeye, maanta anigu waxaan qabaa madaxweynuhu ha ballan qaado in tirakoob degdega la qabto, caalamkana hala kaashado. Laakiin haddii la doonayo doorasha in dhacdo, ay yimaadaan xildhibaano cusub oo dambe ay yimaadaan, taasaa biyo kama dhacana. Waa dhowr bilood baa ka ahaaday, wax caqliga gelayana maha in iminka tirakoob dambe la sameeyo. Waqtaan qaba weeye.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.